Aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa si buuxda ugu soo xidhmay ajandahoogii kalfadhiga 82aad, kaasi oo ay ku soo guda jireen muddo dheer, iyaga oo markaasi mudanayaashu dood iyo falanqeyn ka soo yeeshay ajandahoodaasi kalfadhiga 82aad, islamarkaasina qodob qodob uga soo dooday. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaasina uu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay gudagaleen fasax dhan muddo bilya bar ah. Waana kan gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudanayaasha golahaasi ku wargelinaya fasaxoodaasi.
Kalfadhigaasoo soo maanta ugu horeysa inaad galaynaa soo noqono fasaxa golaha qofka waayahay ya waayahay golaha maanta waa xidhan. Maxaan kusanahay tawooyi waada. Sharcigaasi waa
Yaa soo gudbiyey?
Waa
Ma jiro sharci.
Taa waxaan filayaa gacan kuma haystee inteena kale maynaan arag. Waayahay, fasaxiibaynu tegay beriya barbaynu qaadanayna 4ta bisha Noofembar baynu haddii isu soo noqonay. Wabilaahi tawfiiq, kalfadhigii saasuu noogu xidhay.
Dhinaca kalena, xildhibaan Jirdo Siciid Maxamuud, kana mid ah gudahoosoodka guddida arrimaha bulshada ee golahaasi guurtida Somaliland, oo aan waraysi kula yeeshay xarunta baarlamanka, ayaa si faahfaahsan uga waramay sidii amniga iyo xasiloonida waddanka loo wada ilaashan lahaa, muxaafid iyo mucaaridba, halka sidoo kale mudanuhu uu bulshada uu kula dardaarmay inay markaasi iska ilaaliyaan qabyaaladda iyo kala qoqoqobka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxa weeyaan, kolleyba waa runtaasaa u sheegtay. Ajandaha kalfadhigan muddo dheer buu soo socday. Maantana shirgoole waa la xidhay, wakhtigiisi baa gaadhay la xidhayay. Waxaan kolley shacbiga Somaliland guud ahaan faraya amni nabadgelyada. Waxaynu haysanaa oo keliya waa nabadgelyada aynu doonayna inuu caalamka kaga helno ictiraaf. Markaa shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada meel kasta, qof kastaba meel kastuu joogo, nabadgelyada la ilaaliyo, qof walba dhinaciisa booliis ka ahaado. Wixii nabadgelyada xudhimayana in ciidamada amniga iyo nabadgelyada ku shaqale lala socodsiiyo ayaan u soo jeedinaya shacbiga Somaliland guud ahaan, gobollada iyo degmooyinkaba. Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la adkeeyo. Beryihii dhoweyteelo waxbaa ina soo yar dhex maray Somaliland. Waxaad moodaysaa, maxaan ku dhahdaayey, marmar baa aad looga dayriyaa oo xaaladaha aynu gelayno ayaa marba keenay. Waqtiyada doorashooyinku nagu soo dhowaadaan ayay had iyo jeer yimaadaan waxyaalahaasi. Marka waxaan leeyahay, kolley waa bislaannay oo dad ummaddan bulshada Somaliland waa bulsho bislaatay oo u bislaatay doorashooyinka. Khilaafaadka had iyo jeer doorashooyinka ka dhashana inta badan, maxaan ku dhahdaa, xal baa markaaba laga gaadhaa. Marka maanta waxaan u soo jeedinayaa ururada kuwa aan ilaa iminka weli ogolaanin, maxaan ku dhahday, baaqii guddidii isxilqaantay ee kalsoonida ka heshay madaxweynaha iyo xisbiyada. Guddida baaqii ay soo jeediyeen waa in ururadu ay ku shaqeeyaan oo ay si toosa u qaataan. Inta qaadatay maa inta kale waxaan ku boorinayaa inay iyaguna qaataan oo ay maaragtay si habsamiya ay u qaataan. Kolleyba xeerkii golaha wakiiladu hor yaalla, guddi baa loo saaray, waa golaha guurtiina kusoo dambaynaya insha Allah haddii la idhaahdo xeerkii doorashada lagu geli lahaa. Markaa insha Allah haddii Alla ka dhigo kaana waan sugaynaa, yaan laga sii hordhicin isagana. Haddii Alla ka dhigo waxaan rajaynayaa inuu noqdo Xeer doorashadu inoogu qabsoonto oo khilaafaadkana Ilaahay nagaga saaro. Maxaan ku dhahdaayey, markaas sidaasaan maaragtay intaasaan doonaya inaan uga faa'iidaysto bulshada.